War fara badan looma baahna, waxaynu imaanay shaqadaan qabsanaynaa, laakiin ka hor waxaan rabaa gabadhan in loo duceeyo. Gabadhan waqti dhow aan isbaranay, meel so saan oo kale aanu isku baranay. Waxaa ii dirtay Garissa Primary, the disabled people. Ha, marka gabadhan agoomaha iyo dadka aan isku filnayn, maxaa la lahaa, disabled. Ha. Marka gabadhan si fiican in loogu duceeyo aan jeclahay. Iyadana waa nala shaqaynay, annagana waa idinla shaqaynaynaa.
Ani Sheekh Cabdisalaam waan sahminay, idinkoona na dirsanin yaan sahminay, waan indhaindhaynay, waxaan fiirinay gabdhaha taagan magaalada Gaaris way fara badan yihiin. Gabadhaan is leenahay waxyaalaha bini aadanimada danqanayso yaan isla indhaindhaynay. Waxaan kaloon fiirinaynay qofka koowaad oo codsiga kuu keensado. Xafiiska Madrasa Manaar feelashiina carruurta ay yeelaan bay imaatay. Meeshii baan isku waraysanay, waxaan is weydiinay, waxaan ku yidhi: "Walaalay, haddii aada udgoonay magac fiicanna waad wadataaye, jamciidna waad leedahay, agoon baan gacanta ku hayaa, dad iska masaakiin fara badan oo agoomma baa nala xiriiraan. Haddaad beri ka maalin shaqada aad na garab istaagayso, haddaad soo gashay, haddaad soo gelinbo, annagana ducadaan kugu kaalmaynaynaa iyo wax qabad inaan ilmaha ku hor fariisiiyo, kula hadashiiyo." Shalay Faafi baan Sheekh Cabdisalaam aan joognay, ilaa taqriiban 100 qoys aan raashiin siinaynay. Chairmanka baa la soo hadashiiyey, wuxuu ii sheegay wax dumar oo na soo gaarin inay jirin, wax booqdabo meesha degan yihiin reer Faafi, wax tagay inaysan jirin. Waxaan ku ihi gabadhan aa ka socda, waana la soo hadashiiyey. Bilmunaasaba way isla hadleen. Maantana waxaan jeclaysanay idinkoon amar idinka wadanin, laakiin waan idinku kalsoonnahay. Shaqadiini baan haynaa, waa doodega nugushihiin dowladda inaan ka qayb qaadanno. Jamciyaddan wadno waa jamciyad u baahan garab, waa jamciyad u baahan inay agoontan meel kale kafaala looga raadiyo. Sheekha carabiga ku hadlayna way taqaanaa, waa gabadha madrasada ilaa cadaadiga dhamaysay, luqadda carabiga way taqaanaa si warka igu soo gaaray. Mar waxaan rabnaa masjid carabi inaan u qorno, masjidka af Ingiriiska na rafaadiye, kan carabi inaan ku jil aan ku berlaxabsanona u baahana insha Allah. Marka walaalay udgoon, maamooyinkan magaalada Gaaris ay ka wada imaadeen, mar baa hadda tuulooyin kasoo safreen, waa Gaaris oo dhan, qabiilaha degan oo dhan baa ka buuxaan, hal qoosa meeshan ma joogo. Waxaan isku bahaysanay agoonta iyo jimciyadda Manaar Foundation iyo hay-addaas UHR na caawiso. Adigana humanitarian iyo bini aadanimada iyo carruurta agoomaha iyo masaakiinta iyo waxyaalaan ka dhex socotaa, laakiin dhadhacaada nama soo gaarin annaga. Wax naga kaa soo gaaray dhankaada hataa xanja bigijiye ma laha. Dhankan waa beri iyo xafiiska Manaar ahra kow ku aad. Annagana adigoo noo na raadinin yaan dhalinyarada kula socdaan iyo dhaqdhaqaaqa information yaan qaadayna, waraysi gabdhaha taaganaan waraysi weydiinay. Waxaan jeclaysanay inaad adigaa tahay gabadha maanta ku habboon kursiga hanan karo, ummaddana u danqani oo shaqooyinkan ka shaqeyna wax ka hay inaad tahay.
Waxaan u mahad celinay Manaar Foundation iyo culimmada. Agoomaha wax baan u qabanaa, laakiin anagoo kaashanayno Qatar Foundation baan agoomaha ku xiriirinaa. Guryahana dadka danta yar oo agoomaha haysto baan guryaha ugu tagnaa. Inta shaqo ay maanta nii sheegeen mid lamid ah baan isku daynaa inaan bulshada Gaarisa County aan u qabano. Waxaa ka mid ah waqtiga udxiya in aan dadka danta yar aan u geyno waxay ku ciidaystaan. Ilmaha lixdooda lixaad Ilaahay ugu dhammaystirin inaan la ciidno, aan tusno kalgacayl waalidnimo. Kuwan oo hadda niila sheegayo Mamahani, meel walba aan tagna Mamahani nursing homekaas waan u duceynaa, waxaan u tari karnana inaan ummadda gaarsiino. Manaar Foundation waxaan jeclaan lahayn inay ilmahaas iyagana ay ogaadaan waa ilma masaakiin oo xitaa soconi karin oo meel jiifaan. Midda kale aan sameyno waa relief, emergency reliefs aan sameynaa, sida hadda waa ogtiin suuqa gubte, inta aan muslimiinta aan u gargaari karno oo annaga awoodayna aan u sameynaa. Waxaa dhiigga istaalka sanadkii laba jeer baan dhiiggeena bixinaa saan muslimiinta aan u badbaadino, Ilaahay wax badbaadiyaaye aan ugu deeqno dhiiggeena. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaas dhanna waxaan u sameyneynaa in aan xadiidka rasuulka uu noo sheegay iyo siduu Ilaah uu jecel yahay inaan sameyno.
Ana wakaafilu lyatiima fi ljannati kahataynu ilaa uu leeyahay rasuulka, asagoo farihiisa asbaabul wusta isticmaala labadan farood. Ani iyo qofka caawiyo agoomaha waxaan daris ku noqonaynaa, uu leeyahay, jannada. Qof walbana wuxuu u shaqaysanayo waxaa un waaye janna. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waxa annaga noola uuma bes maxaa waaya inaan Ilaahay wuxuu rabo aan sameyno, aanan rasuulka iyo aan adeecno iyo Allah. Marka waxaan u sameynayna waxaas waa intaas. Kadib markaan aan aada u soconno oon waxyaalaha sameynayna, waxay igu qasabtay baahida jirta awgeed inaan siyaasa kusoo biiro. Meel walbaa tagto, Manaar Foundation way ogtahay, waxaa lagu weydiinayaa: maxaa ka tahay countiga adiga aa ka socotid? Sideen kuu aamini karnaa? Waxaan kuusoo dhiibayno sideen ku aamini karnaa? Iyaga waxaa laga yaabaa inay easy u tahay because culamo waayo, waana rag dumar iska socdo oo wax weydiisanaya. Iyagana xogaaho waxaa lagu leeyahay maxaa ka tahay meeshaas? Saa awgeed aan siyaaso ugu soo biirnay. Aniga midayda ugu koowaad aan maalin walba riyadeyda ay tahay maxaa waaye in aan gabdho agoome ah meel lagu xanaaneeyo, tacliinta diinta iyo mid maadiba lagu baro aan helno Garissa County. Sidaa ogtihiin, wiilasha yaryar unbaa meel haystaan. Alfaaruuq haddaa tagto waa xaro oo wiilal ah. Meel walbaa tagto across the county maxaa waaye bes meel wiilasha. Waxaan jeclaan lahayn meel gabdho oo macalimiin ah in ay bari karaan gabdhahaas Qur-aanka ee meesha lagu xanaaneyn karo. Midda kale, waxaa laga yaabaa ilmaha labadooda waalidba inay qabin. Alxamdulilah, kuwaan hadda nala joogo waalidiin midba u hare. Kuwa maxaa jiraan agoon iyo rajo isku darsadeen oo meel ay ku hagaagaan la oona gabdho ah. Gabdhahaas seen u xanaaneyn karnaa oon wax ugu qaban karnaa oo cilmina u bari karnaa, mid maadi iyo mid diiniba? Marka ajendadeyda ugu hore Garissa County, Ilaahay hadduu nala garab galo, maxaa waaye inaan kaashan karno Manaar Foundation iyo inta muslimiinta oo ordordayso siday noo caawiyaan habkii aan u sameyn lahayn meel gabdhahaas aan iyagana wax ugu tarno, insha Allahu tacaala. Saa ogtihiin, women rep maxay ku saabsan tahay? Inay xoogga saarto dumarka waaye. Marka hadday gabar agoon jirto oona qof u doodi u jirno, codkeeda la fahmaynin, yaa gaarsiin karaa codkeeda muslimiinta? Haddii oo dhibaato ku dhacdo, waa ogtihiin, ilmaha waa la iska faraxumeyn, waxyaalo badan baa iska jiraan. Gabadhaas agoonta mise rajada ah yaa garab u noqon karaa? Waxaana ballan ah in aan garab istaago culummadan hadda saan ii sharaftay.